Gurmad ciidan oo wata saanad culus ayaa hadda soo gaaray Balle Cumar, kaasoo doonaya in uu ka qayb qaato weerarada degdega ah. Shirkii magaalada Burco ugu dambeyntii la go'aamiyey in si degdega loola dagaalamo SSC iyo weliba sidoo kale hartiga isbahaystay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa qodobada maldahan ee ka soo baxay shirkaasi. Maxaabiistii Falastiiniyiinta ee laga sii daayey xabsiyada Tel Aviv oo ugu dambeyntii la midoobay qoysaskooda, soona bandhigay xog sir ah oo aan horey loo filaynin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta dowlad goboleedyada qaarkood. Puntland iyo Jubbaland miyuu soo hadal qaaday? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Weerar culus oo lagu ekeeyey fariisin ay ku sugnayd kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo xasuuq daran loogu geystay ee ciidanka fuliyey, oo aan xog idinkaga soo gudbin doono. Macali Jayte hogaaminaya mase kuwa dowladda ayay ahaayeen? Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Aanu ku bilownay ciidanka ugu cusloo ah gurmadka dadka deegaanka ayaa si deg dega kusoo gaaray deegaanka Balle Cumar si ay u qabtaan Buqdharkayn iyo Yeyle oo bartilmaameedyada koowaada. Waxaa gurmadkani uu ahaa mid ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka, RPG 7 iyo weliba sidoo kale qoryaha kale ee silis kale. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Somaliland ee ku sugan jiidda Balle Cumar, waxaa ciidankan ay noqonayaan gurmadkii ugu horreeyey ee ka socda beesha Cumar Jibriil ee Habar Jeclo, oo iyagana laga doonayay in muddana laga sugayay gurmadyadooda ciidan. Waxayna ugu dambeyntii maanta jilbaha dhigteen fariisinka hore ee aagga la doonayo in laga difaaco deegaanada Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaan aagga bariga gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqa ciidankan ayaana waxa uu ku soo aadayaa waqti oo aaggaasi ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane, oo abaabulaya dhaqdhaqaaqyada dib ugu laabashada iyo weliba sidoo kale dib u gacanta ugu dhigidda deegaanada gobolka Sool ee ay maamulayaan SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, shir weynihii beesha Habar Jeclo ee ka socday magaalada Burco ayaa soo gebangaboobay, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedku waxa uu ahaa mid qodobadiisu ay wada maldahan yihiin, islamarkaana laga reebay qodobada sida gaarka looga wada hadlay shirka ee sida hoose loo wada go'aamiyey. Marka hore kuwa la go'aamiyey bal aanu ku horumarne. Waxaa la isla qaatay in isku duubni xooggan in ay beeshu muujiso, islamarkaana dib gacanta loogu soo celiyo dhammaan deegaanadooda, islamarkaana sidoo kale la difaaco danaha Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa beesha ee gobolada Togdheer iyo weliba Sool, iyo in la dhiso ciidan culus oo beeshu ay leedahay, islamarkaana isdifaaci kara, haddii loo baahdana weerar geli kara. Waxaana lagu heshiiyey in deegaanada Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Qorilugud iyo dhammaan tulooyinka ku hareereysan in ay noqdaan kuwo difaacyo ah oo aan haba yaraatee gacantooda ka bixinin. Waxaa intaasi sii dheer in ay ku heshiiyeen in dhammaan deegaanada gobolka Sanaag si lamida loo difaaco, sidoo kalena aagga Togdheer iyadana ciidanka loo kala qaybiyo, iyadoo jufo walbaba lagu qoray in ay keento ciidan ka badan 300 oo askari oo si deg dega loogu baahan yahay 200 oo ka mid ah dagaalyahanada beelahaasi. Waxay isku raaceen inta gurmadka la aruurinayo inaan la qaadin wax weerara. Waxaase war-saxaafadeedkan loogu xusay dadweynaha si aan siraha hoose loo ogaanin in beeshu aynan dooneynin inay dagaal la gasho beelaha deriska la SSC, iyadoo weliba bayaankeeda ku sheegtay in colaaddii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanadaasi ay tahay mid nasiib darro ah una baahan in wada hadal iyo waanwaan lagu wajaho. Waxay sidoo kale ay war-saxaafadeedkoodan ku xuseen inayna duulaan ku ahayn deegaanada dad kale ay leeyihiin, sidoo kalena aysan cidna ugu dulqaadanayn in deegaanadooda lagu soo duulo, la gubo, islamarkaana la dhibaateeyo dadkooda oo iskugu jira reer miyi iyo weliba sidoo kale tuulo joog, iyadoo weliba la isla afgartay in la xoojiyo dadaalada difaaca deegaanada gobolkaasi. Wararka ugu dambeeyay ee la helayaana waxay tilmaamayaan in la laba jibaarayo dadaalada gurmadyada, halkaas oo la filayo in ay tagaan saraakiil sarsare. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa iyadana la sugaya go'aanada uu qaato Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Kaasoo weli ku adkeysanaya in Somaliland ay leedahay awood ay wax dib iskaga caabiso oo ay ku tegi karto aaggii Tukaraq. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga sii daayey xabsiyada xukuumadda Tel Aviv ayaa ugu dambeyntii dib ula midoobay maanta qoysaskooda, sida ka muuqanaysa bayaan ka soo baxay xoogagga difaaca magaalada Qasa iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah qoysaska oo la hadlay warbaahinta. Waxay dib ula midoobeen qoysaskooda maxaabiis gaaraya ilaa 33 maxbuus oo ay sii daysay xukuumadda Tel Aviv, iyadoo weliba dadkaasi ay ahaayeen dad rayida, waxaana ay muujiyeen sida ay dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale marxalado kala duwanba ay usoo arkeen intii ay ku jireen xabsiga, maadaama xaalad dagaal ay jirtay, qoysaskoodii duqeyn iyo madaafiic ay ku socotay. Qaar ka mid ah dadkaasina ma arkin ehelkoodii, oo waxaa kaliya loo sheegay in ay dhammaantood ku dhammaadeen duqeymihii cuslaa iyo weliba sidoo kale isirsifayntii ka socotay magaalada Qasa, taasoo ah geeri labaad oo ay la kulmeen, maadaama xabsigii aan rajada laga qabin in noloshoodu ay mar uun ka baxdo ay dib kaga soo laabteen. Markii ifka ay yimaadeenna aysan arkin qoysaskoodii iyo sidoo kale reerkoodii toona. Qaarkood waxay ahayd maalin kale oo murugo badan, halka kuwo kalena ay faraxsan yihiin, iyagoo aan garanayn cawaaqibta waxa dambeyn doona, maadaama iyagoo badqaba ay dib u arkeen ehelkoodii. Dhinaca kale, labada dhinac ayaa waxaa laga sugayaa inay sii ambaqaadaan xabad joojinta labada maalin ah ee lagu kordhiyey muddadii 4ta maalin ahayd ee xabadda la joojiyey, iyadoo weliba xukuumadda Tel Aviv ay u diyaar garoobayso inay mar kale qaado duqeymo ay ku burburiso dhammaan dhismayaasha ku yaalla Qasa iyo weliba sidoo kale goobaha dadku ay ku harsan yihiin. In dadku ay noqdaan barakacyaal sabool ah oo iskaga baxa aaggaasi waa bartilmaameedka koowaad ee ay higsanayso, iyadoo weliba doonaysa in dadku ay u adkeysan waayaan bambooyinka, kadibna ay bilaabaan inay derbiyada jiiraan. Dhanka kalena aanu eegna, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diray baaq culus oo ku socda bulshada kadib markii uu arkay dadka biyuhu ay la tageen, kuwaasoo aan haysan hooy, gabaad, cunto toona. Magaalada Kismaayo ayuu ku sugnaa muddo maalmo ah, wuxuuna la kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa ay isla garteen in la laba jibaaro gurmadka ay u baahan yihiin dadka deegaanada gobollada kala duwan ee xilligan dhibaatooyinku ay ka jiraan, iyadoo aan lasoo hadal qaadin laysna weydiinin xaaladda Jubbada Dhexe oo ah meesha afduuban, islamarkaana maleeshiyadu ay haysato, halka oo ka mida meelaha ay biyuhu la tageen, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen, kuwaas oo aan helayn wax gurmad iyo gargaara, halka qoysas badan ay ku dhex go'doonsan yihiin biyaha, islamarkaana kuwo kalena aysan haysan meel gurmad uu kaga yimaado. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu ku baaqay in la sameeyo laba gacmood oo ah mid gurmad oo lagu gaarsiinayo dadka cunto iyo biyo iyo weliba sidoo kale waxay gabaadsadaan, halka gacanta kalena lagu xoreynayo si gurmad dadkaasi loo gaarsiiyo meelaha qaarkood. Taa oo ay sii dheer tahay in xaaladdu weli ay taagan tahay oo roobabku ay daayaan. Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada Jubbaland ayaa biyuhu la tageen, islamarkaana guud ahaanba aan la arkin dhismayaashoodii oo qarsoomay kadib markii webiyada iyo weliba dhulka bannaan ee kale ay wada sinmeen oo biyuhu ay isqabsadeen. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa sii xoogeysanaya muranka ka taagan arrimaha doorashada. Siciid Deni ayaana ku amray guddiga doorashooyinku in ay qabanqaabiyaan doorashada qof iyo cod, iyagoo weliba soo saaraya bayaano kale oo ku aadan sida iyo qaabka loo galayo doorashadaasi, iyo weliba in la sameeyo wacyigelinta guud ee bulshada, taasoo dhigaysa in la gelayo doorasho dimuqraadiya. Halka weli ay hub aruursi ku jiraan siyaasiyiinta kala duwan iyo weliba sidoo kale horjoogayaasha maleeshiyaadka dadka deegaanka ee gobolka Nugaal, kuwaasoo kasoo horjeeda in Deni uu dib ugu soo laabto ama inuu wakhtiga sii kororsado oo muddo badan uu sii fadhiyo xafiiska. Beesha Ciise Maxamuud ayaa ku gacan sayrtay dhammaan dalabaadkii ka yimid dhexdhexaadiyaasha, iyadoo weliba sheegtay inay xaq u leedahay meertada xilqabashada ee Puntland, waxaana taasi ay keentay in qaar badan oo ka mid ah Siyaasiyiinta beeshu ay ku adkaystaan inaynan aqbalaynin nooca doorasho ee Siciid Deni uu gacanta ku wato. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.